Wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka aflaanta aynu kugu talagalnay caawa. Haddaanu nahay bahda Qorshe Show, waxaan ka codsanaynaa marka hore inaad subscribe inoo saartaan, like-ta iyo share-tan aad noogu dadaashaan si asxaabtiina dunida dacaladeeda kala joogo ay u gaaraan. Waxaan ku horeyneynaa lamaanayaasha ku jira aflaanta ee qaata ama inta badan ku libista dharka isku soo baxaya. Waxaan ku horeyneynaa gabadha lagu magacaabo Deepika iyo weliba Ranveer. Waxay dejiyeen heerar aada u sareeya oo ah sida ay u muuqan lahaayeen lamaanaha jecel wadaaga noqon lahaa iyo sida ay yeeli lahaayeen. Waxaa la arkay dhowr jeer ama kasoo muuqdeen goobaha lagu soo bandhigo aflaanta lasoo saara ayagoo ku labisan dhar la isku soo xulay oo isku soo baxaya, kuwa oo u muuqdeen kuwo fashion ah marka loo eego midabka iyo quruxda. Waxaa sidoo kale aan eegeynaa labada lamaane ee lagu kala magacaabo Priyanka Chopra iyo Nick Jonas. Had iyo jeer waxaa la arkaa ayagoo qurxoon oo ku labisan dhar aada looga soo shaqeeyay si isku ekaashahooda, islamarkaana soo saara midabkooda, gaar ahaana marka ay socdaan ama ku socdaan roogga cas. Inta badan Priyanka waxa ay soo qaadataa cambuur garbaha ka furan, aadna way u dhoola cadeysaa xilliga ay dhexda haysato saygeeda oo asna ku labista suud cad oo aada ugu soo baxa midabkiisa. Balse intiina badan waa laga yaabaa in uusan dooqiina noqon libiskan ay wataan. Warar kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah dhanka aflaanta, atoore caan ah oo shil ku galay dalkaasi Hindiya. Gaariga lagu magacaabo ama uu leeyahay atooraha da-da yar ee lagu magacaabo Allu Arjun ayaa shil ku galay xilli uu kasoo laabtay halka lagu magacaabo Mera Mehili, isla markaana uu kusii jeeday magaalada Mumbai. Gaariga ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu saarnaayeen qaar ka mid ah shaqaalaha aktarka oo u badnaa kuwa ka shaqeeya qurxinta. Mana jiro wax dhaawac ah oo soo gaaray ama khasaare kale ah. Booliiska ayaa lagu soo waramayaa in laga furay galdacwadeed gaariga ku dhacay oo la sheegay inuu kaga dhacay gaariga uu lahaa tooraha qeybta dambe. Tooraha ayaa la sheegay inuu gaarigan aada u xiiseynaya, islamarkaana uu aada u jecel yahay. Jilaaga caanka ah ee Abaska oo Soomaalida u taqaano ayaa waxa uu asxaabtiisa Instagram-ka la wadaagay sawiro uu iska qaaday sanadii 1981-dii xilliga uu tagay magaalada Mumbai si uu ugu jilo filin. Atooraha Abaska ayaa waxaa la sheegay in sawiradan uu ku keediyey ama uga tegay sanadii 1981-dii xafiiska ee shirkadda filimada ee lagu magacaabo Raj. Marka la eego saaxiibtinimada waa wax aada u qaali ah, sida uu qabo Cali Dheere, atooraha lagu magacaabo oo Soomaalidu aada u taqaano. Xidiga Bollywoodka ahna halyeyga dalka Hindiya Amitabh Bachchan ayaa Axaddii soo bandhigay qeexitaanka saaxiib wanaagsan. Jilaaga ayaa sheegay in saaxiib wanaagsan lala bardhigi karo midabka cad, waxaana uu sharaxay sababta uu sidaani u dareemayo. Saaxiibada wanaagsani waa sida midabka cad, haddii aad midabo kasta oo midabka leh ku darto ma keeni karaan midabka cadaanka oo kale, ayuu yiri. Laakiin midabka cad mar walba haddii midab kale lagu daro lama soo saari karo midabo cad, laakiin midabada kale waxaa lagu soo waramayaa, sida uu atoorahu sheegayo, in haddii laisku daro midab kale uu kasoo bixi karo, laakiin haddii laisku daro midabada kale kama soo bixi karo midab cad, ayuu yiri. Waxaan ka codsanaynaa inaad share inoo saartaan, islamarkaana like-ta iyo subscribe-ka aad naga iloobina. Asxaabteenna, aad baad u mahadsantiin.